Somaliland ha noolaato. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, hogaamiyaha isbeddel doonka iyo rajada shacabka iyo badbaadada qaranku, ha noolaado, ha guulaysto. Xisbiga Waddani ha guulaysto. Burco ha guulaysato. Anigu dadka Burcaan dheerahay, Somalilandna inta kale waxay dheertay Burco. Burco iyadaa go'aamada masiirigaa soo saartee Somaliland lagu horumarinayo ama lagaga talinayo danaha masiiriga ee qarankani. Waa magaaladii ragga, waa magaaladii geesiyada, waa magaaladii hogaamiyayaasha, waa magaaladii magaalooyinka Somaliland kuwa ugu qiimaha badan ka mid ahayd, madax caasimadda labaadna ahayd. Caawa halkan waxaynu u joognaa, haddaynu nahay beesha Ciise Muuse, inaynu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi kursiga saaro, codka siino. Sow maaha? Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi miyaanu inaga inaga mid ahayn? Miyaanu inankeennii ahayn? Kuwa sheegaya wararka qaldan maynu ka yeellaa? Maxaa inooga meel yaalla inaynu ku nidhaahno waa beentiinoo farta ugu codayna Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi? Burcooy, weli dagaalaa gashaan oo lagu hungoobay lama arag. Maanta dagaalkii qoriga maaha ee waa dagaalkii farta. Sow Maxamed farta siin mayno, Cabdiraxmaan siin mayno farta? Sow u hiilin mayno? Kuwii lahaa Ciise Muuse maaha Waddani, soo beentood maaha? Miyaanay beentood ahayn? Ma innaga ina odhan karaan oo war beena inoo sheegi karaan oo dadaynu wada dhalannay, ehelnahay, aynu walaalanahay odhan karaan waxba isuma tiidin? Waxaa inoo ballanaa, waxaa inooga hadhay doorashadii wax 6 casho ka yar, maalinta 13-ka bisha inaynu Cabdiraxmaan u odayno. Beeshani markay go'aan qaadato been ma sheegtee, run bay sheegtaa. Ee sow odayn mayno? Cabdiraxmaan u odayn mayno? Sow hiilin mayno? Sow dayntii laynagu lahaa wax celin mayno? Waxaa inoo ballana, waa ogtihiin madaarkii Burco wuu xidhan yahay. Marka Burco timaado waxaad moodaysaa inaad timi magaalo dagaalkii labada adduunku uu ka dhacay. Nimcada ka socota Somaliland ee laga sheekaynaya ma taallo Burco. Cabdiraxmaan baa wax ka qabanaya wixii ka dhina. Cabdiraxmaan baa qabanaya Burco, garoonka furaya, wixii ilihii dhaqaalaha iyo meelihii loo baahnay, waxbarashadii, wixii oo dhan kor u qaadaya. Waxay noo ballanay 13-ka Noofembar iyaynu Cabdiraxmaan u odayno oo aynu cod ka siino oo aynu soo saarno oo aynu u hiilinno oo aynu ugu hiilinno codkeenna, farteenna, oo aynu ku beddelno dowladda daciifka ah, dowladda kelitaliska ah, dowladda ka tallaabsatay xuduuddii iyo dastuurkii u yaallay Somaliland. Sow sidaa ma aha? Farteennaynu ku beddelaynaa haddaynaan nafta waayin. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Dadka Burcaan dheerahay, aad bay u mahadsan tihiin.
Sow diyaaruma nihin inaynu isbeddelka ka qayb qaadanno? Sow diyaaruma nihin inaynu cudu farteenna ku beddelno? Sow diyaaruma nihin inaynu xusbiga Waddani u codayno? Sow diyaaruma nihin inaynu Cabdiraxmaan Cirro dhisno? Idinkuna guulaysta.
Qabyaaladda waataynu doorkii hore ku codaynay, farteennana waynagii eednay, laakiin fartaynu malabka daraynaa doorkan. Waxaan idiin ballan qaadayaa inaynu doorkii hore ka wanaagsanaato doorkani, haddii Ilaahay ka dhigo. Sidaa caawa u soo camirteen ee u muujiseen xuduuddiinna, sow diyaar uma tiidin in labada codba xusbiga la siiyo? Labada codba waxaynu siinaynaa Cabdiraxmaan iyo xusbiga.
Waddani ha guulaysto, Waddani ha guulaysto. Dhammaan Ciise Muuse waxaan idiin sheegayaa, fartiina halkaa ku dara Waddani.
Waxaynu dhammaynaynaa oo ka dhammaynaynaa inaynu maalinta 13-ka qof waliba kaadhkiisa diyaarsado oo aynu codka ku ridno ayuunbaynu diyaarsanaynaa.
Reer tolkay waan soo dhawaynayaa, maasha Allah.
Maanta halkan waxaa ka socota waa badbaadada dalka Somaliland la badbaadinayo. Xisbiga Rajada Shacabka walaaleeye dalka ayuu badbaadinayaa, dalkana dibudhac baa ku yimi, waad aragtaan.
Ciise Muuse mar hadduu yimi, guushii gacanteen ku hayna soo maaha? Guushii gacanteen ku hayna soo maaha? Ciise Muuse labadaba waa codanaysaa soo maaha? Labadaba waa codanaysaa soo maaha?
Ree Kulmiye waxay ku dhaqmi jireen siyaasadda la yidhaahdo divide and rule ayay ku dhaqmi jireenoo dadka way kala qaybin jireen. Waxaynu leenahay taasi way gabowday, idinka socon mayso divide and rule. Dadku waa walaalo, xisbiga Waddani baana walaalaynaya haddii Ilaahay idhaahdo.
Dhalashiya xigtaba waa ninkii dhinaca kaa yaale, meel dheer nin joogaa ma oga dhiila kuu timiye. Cid inooga dhowi ma jirto, waa magaaladeennii, waa gacalkeennii. Aad iyo aad iyo aad ayaynu u taageersannahay.
Shalay waxaanu ka wada ololeynaynay aniga iyo Doraad, aniga iyo xildhibaanada halkaa fadhiya iyo guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan gobolka Saaxil, caasimadiisa Berbera. Caawana waxaanu idinla joognaa gobolkii Togdheer. Labada gobolba waxaa jooga raggii uu ku sifeeyey Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal gobta Somaliland. Sow sidaa ma aha? Halkan waxaa joogta gobtii Somaliland.
Waxaa loo baahan yahay fartayna inaan ku cilbaxno, oo maxaynu kaga cilbaxaynaa Kulmiye? Maxaynu kaga cilbaxaynaa? Waxa weeye runtii waxaan leeyahay murashaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaynu kaga baxaynaa inagoo fartayna siinaa kuna siinaa inaan u codayno.
Ma jecla cadowga Somaliland inuu ku guulaysto doorashada Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro. Taasina runtii waxay tusaysaa in aynu u baahan nahay isbeddel.
Cidaynu nahay Awal Bari, ballankeennu waxaa weeye xisbiga Waddani inaanu siino codka, sow ma aha? Inaanu Waddani codka siino, sow maaha? Iyo Xirsi Xaaji Xasan.
Runtii ka dhalinyaro ahaan, aqoon-yahan ahaan, gobol Togdheer ahaan, Awal Bari ahaan, waxaan jecelahay inaannu cudud, cod iyo maal intaba inaannu la garab istaagno xisbigaa Waddani.
Cabdiraxmaanna awoobaynu unay, Xirsina awoobaynu unay. Cabdiraxmaanna reer Xaaji Nuur baa dhalay Cabdiraxmaan Ciro oo awow ah. Xirsina waa nin reer Xaaji Cali oo waa Ismaal Fidhiqoo halkaa taagane. Yaanu idin degna codka sagaalkaa labada weliba horraysiiya. Saasaan idinkula dardaarmaya, waan idinkula ballamaya.
Soo ma beddello Kulmiyo qoqobkiisii iyo qabyaaladiisii? Soo ma beddello kala qaybsanaantii? Soo ma beddello dalkii qaybtu maqan tahay inaynu soo celinno? Soo ma beddello midnimadeenna iyo wanaaggeenna inay timaaddo? Guul Waddani baan leeyahay. Ma rabo inaan wakhti badan qaato.
Meel kastoo aynu aanu marro, annagu maanaan arag urur kale wax taageeraya waxaan ahayn Waddani. Horta taa Xirsiga ku bishaaraysa reerkana waa kuu diyaar, xisbiga waa lagu soo saarayaa. Sallacale iimaanso, sallacale guusha qaado, mid dhow iyo mid dambeba.
Xisbigaa maanta Kulmiye taladii baa ka xumaatay, dhibaatooyin badan baa waddankii soo gaadhay. Waxaynu doonaynaa waddankeennii inaynu hagaajisanno innagoo isku duuban, midnimadii dalka soo celinno, walaaltinimadii soo celinno, ehelnimadii soo celinno, isku duubnidii soo celinno. Weligay iyo Allahay waxaad arkaysaa iminka mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye oo hadallo naxliya ka sheekaynaya. Balu fiirsada iyo isku dir. Uma baahnin isku diro, walaalayn baynu u baahannay.
Anigu Siilaanyo madaxweynahaygii, macallinkaygii sharafta badnaa oo jooga ayaan maalin hadh cad iskaga tegey. In badan baa ila yaabanay, in badan baa ilahayd, waar maxaa dhacay? Intanaa maanta aragteen weeye. Soo maanta inta aragteen ma aha. Taasuun baan maalintii lahaa iyuu dalku naga lumin. Aniga rag badan oo Waabeeye ka mid yahay, waanan ka dayno, waaraynu dalka u dooro. Markaaba mid nala qola amaanaan wadin, miduunay Muuse isku qola yihiin baanu wadnayo. Qolada maanaan eegayn, qarannimadaanu eegayn. Tanaa maanta eegaysaa maanu eegayn. Laakiinse nasiibku dee wuu siiyey Muuse oo Nasiibku markuu siiyey ee Ilaahay u qadaray, muu garanin bulshadii dooratay inuu yidhaahdo wax maxay kuu doorteen, bulshadii dooratay maxay kuu doorteen. Annagana waxa wuxuu beenin kari lahaa hadduu dadka wax u qabto oo bulshada wax u qabto oo horumariyo oo waxay doonayeen iyo himiladii dalkanu lahaa ee dadkanu sugayey hadduu xaqiijiyo.